Istaag, xaggaa istaag. Gurguriyo Oromo waa mid baa tan.
Ha, waa mid.
Ah, may.
Eeg, Gurgura, sheekhii afkan Oromaha qoray wuxuu ahaa Sheekh Gurguraa. Fanaaniintan waaweyn ee afka Oromada ku haysta waa weeyaan Gurgura weeyaan. Maad ka maqashay Soomaali baa nahay? Wax maad ka maqashay? Ka maqlaysa in yar ood maaragtay aad waxyaro siiseen baa iyaad maaragtay dhulka inaad kaga qaataan baa rabteen ood Soomaalinimaan iyaan geenaynaa iyo waxaad ku tiraadeen oo been ka dhaadhiciseen. Laakiin Gurgure iyo Oromo waa dad ma aragtay wada degan oon marna la kala qaadi karin. Gurgura waa mid. Gurguro idhaah waa Oromo idhaah, Oromo idhaahna waa Gurguro. Taasaana ku leeyahay. Okay, maxaseed u aragtaa?
Haddaa malqayaa Gurgure waa Oromo. Haddaa malqaya anuu curad buu sheeganayay. 50 ogaas buu ku tirsanayay, 52 ogaas baan nahay, boqortooyadii maxay baan nahay. Marka anu Gurguradee waxaan u aqaan.
Gurgura waa curad, waa curad. Curadka adu maxaa u taqaanaa? Gurgura waa curade. Curadka curadnima ayaa Ciisa u diidi?
Dee curadka Ciise uma diidinay, Ciise weli wax u diidi maayo Gurgure.
Ciise ma Soomaali ba mise Ciise ma Soomaali ba? Eeg eeg, adigu ma wiil Ciise tahay mise wiil Soomaaliya?
Aniga?
Ha.
Anu wiil Soomaaliya.
Maya, wiil Ciisaa tahay. Maxaa been u sheegniyo? Naga dhaaftay baasha saaxib adigu baasha.
Ciise xaguu ka yimid?
Sukaanka xaggana usoo leexi. Maya, sidii caadiga ahayd waa isgaranaa sideeni.
Xaguu ka yimid?
Horta dhegaysa saaxib, dhegaysto. Sideeni caadiga ahayd ileen waa isnaqaanaaye.
Bal ninkan maarmaar buu ku
Aadayaa tahay baa dhegayso, eeg.
Ilaa wax ogaadaa rabaa, ilaa wax ogaadaa rabaa.
War wiilku waxbuu ogaanayaa, sugniyo. Wiilku waxbuu ogaanaya. Ka muud ka gala wiilku. Waraa wiilku, eeg eeg, nimankiinan muud gala. Wiilku waxbuu ogaan, wiilku waxbuu ogaa. Ma yar joog, ma aana sugtaadeer. Wiil baan la sheekaysanaa, sugtahay. Wiilku waa reer Bikeed, waa dhaladkii weeyaan, way tooknabod. Kolkaa wiilka Bikeed baan yaan wax.
Waan ka baxiga weli, hadda waan ogaanay. Wad ninkan isku warrama bal ninkan.
Maya, adaan isu warramaynaa. Aad dhegeyso, wiil reer Bikeeda tahay, aadayaa tahay haddii lagu dhaho waxaad odhanaysaa wiil Ciisaan ah. Ma tahay mise maa? Waraa Bike gabay.
Weta weta.
Soo saa maaha?
Waad imarsiinaysaa.
Maya, walaa kuma marsi. Maya, eeg, si daacadaan u sheekaysano.
War inaan wiil Ciise yahay, inaan wiil Soomaaliya maxaa kuu cadaynaya? Anu haddaan marmar iska
Dhegayso dee, bal horta dhegaysay, ilaan waan isgaranaynaa. Eeg eeg, anigaaba ciisoobi gaadhin, moogtahay. Ani qudhadeed waan ciisoobi gaadhin, mar baan ciisoobi gaadhin, moogtahay. Aadayaa tahay, aadama Cusbayaan baa tahay mise Ciise? Soo ma ahayn sheekadu?
Sax.
Ciisaan ahay soo ma odhanaysa? Cusbayaankuna anigaa Cusbayaan, soo adigu Cusbayaan ma tiid. Kolkaa hadda Cusbayaanka maxaa u sheeganaysa adigu? Dhibaatada ku heshay eed Cusbayaanka u sheeganaysa maxay tahay?
Wax dhibaya ma jirto kow.
Dee maxaa Cusbayaanka u sheeganaysaa? Maxniyaaga saaraati.
Adeer, su'aal baa ku weydiiyey, su-aasha iga jawaab aniga.
De maya, su-aal baan ku weydiiy, taydiiba kamaadan jawaabin, maxaa i weydiin?
Aniga ha igu soo wicin baashe. Gurgure ma Oromaa mise Soomaali?
Iska dhaaf Gurguro horta, tan ka soo taadii ka soo bax. Iska dhaaf Gurguro. Taada ka soo bax, taada adu ka soo bax.
Oromaa dhashay mise eg?
Eeg.
Gurgure Oromaa dhashay.
Waryaa wiil Ciisow, eeg wiil.
Ya Ilaahay yaqaano, marmaaro bal muudka galin adeer, waxa lagaa dhaadhicin maahe, bal naga fadhiiso.
Buubo.
Waan ku salaamay.
Bubulo.
Horta waan ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Maan soo korin. Si wanaagsan baan rabaa inaan kula hadlo.
Horta aniga ilaah adashi su-aal baa ku hor taala day. Ma waxaa tahay Cusbayaan mise Ciise?
Su-aashaada bal.
Ma waxaa tahay Cusbayaan mise Ciise?
Marka ugu horeysa wiil Soomaaliyeed.
No, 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 waryaa, waryaa, ma waxaa tahay Cusbayaan mise Ciise? Labadaa unii kala saar, an war kale ii sheegi.
Su-aal baa i weydiisay, jawaabteedan ku siin doonaa.
Isii de jawaabteeda, jawaabta isii, come on.
Marka taa dhexdee anaka dhexdeena taa isticmaalna ma Ciisa?
Anigu kuma odhan annaga dhex, iniga dhexdiina iyo qolo kale dhexdeeda kuma odhan. Adigaan ku weydiiye, adigu ma Cusbayaan baa tahay mise Ciise? Labadaa unii kala sheeg.
Shakhsiyadeeda ani nafteeda markaa weydiisay.
Labadaa un mid uun sheeg, ma Cusbayaan baa tahay mise Ciise?
Wiil Ciisana.
Thank you, taasaan kaa raba. Haye, kusoo caddi hadda waan saf garanaynaa.
Ha, hadda dib baan kugu soo celinayo, balbuudka yar galadahay, dib baan kugu soo celino. Waxaan ku hore marka ugu horeysa shakhsiyadeeda Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, xigtana wiil Ciisaan ahay.
Ma beena sheeg, beena sheeg. Goormaad cusbayahan noqotay?
Aniga iga dhex saari maysa Soomaalnimada.
Ada dhegeysata, eeg, aan wada sheegay sida cadaalad aan u sheegaysan. Hadda un baabad ileedahay sababtaa hadda un ileedahay wiil Ciisaan ah oo cusbayaan may goorma haddana cusbayaan ma dib ugu soo noqonaysaa?
Ee Axmedow, waxaan ku yidhi taa dhexdeena anaga dhexdeena isweydiin.
War dhexdiina aniga waxba igama gelin. Adigu waxaan ku yidhi, ma nin cusbayaanaa tahay mise nin Ciisa? Nin Ciisaan ah baa tiri. Kolkaa cusbayaanka maxaa ka rabtaa?
Okay, sidaa doonta baan kugu raacay. Yaa ila hadlay marka aniga adoo ayaa?
Anoo cusbayaan.
Cusbiyaan yaa ka tahay? Reerkee ka tawlan adoo raliya?
Iska dhaaf reerkan kaay. Adiga maan ku weydiiyey Ciise qolabaa ka tahay, maan ku weydiiyey?
Waa su-aal baa weydiisay, Axmed walaal.
De adeer, eeg, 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 ha ismaqalla de saaxiib. Bubulow, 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 isaan ismaqallo. Anigu Ciise yaad ka tahay kuma odhan. Laba kelmadood baan ku weydiiyey, adna laba kelmadood baa i weydiisay. Anigu cusbayaan baan ahay.
Su-aashay weydiinaysiin waxay weydiin kara wiil Soomaaliyeed may weydiin karaye.
Adeer, cusbayahan eeg, cusbayahan oo dhan baa ku weydiin karaa. Eeg, adigu ila cusbayaan ma tihi.
Cusbiyaan ma tihiin, adeer.
Adeer, dooda naga dhaaftay, dooda naga dhaaftay. Haddaba dooda aan
Qofkii waxa saa doontii baa rabta inaa lagu raaco.
War adi soo Ciise ma tihid?
De Ilaahay baa iga dhigay aniga Ciise.
Dee maxaad cusbayaanka ugu ordi? Maxaa cusbayaanka kuu galay baan kuleeyahay anigu.
De maanta markuu wiil Soomaalida weydiinayo.
Okay, hayis, okay, haban kuu yeelo. Soomaali baad soo Soomaali maadan sheeg.
Adigu dhibtaa qabtay waxaa rabtaa inaad sidaa doonaysa inaad meeshaada lagugu socdo.
Bal haddaba dhegey, bubul, bubulow, bubulow. Okay, welcome to cusbayaan baan ku dhaha. Cusbayaankii baan kuu qaataa haddana.
Cusbiyaan reerkee ka tahay? Waa su-aal fiican.
Adigaaba cusbayaankii ila sheeganaya, cusbayaankiiba iska ahaw. Cusbayaankii waa Soomaali baad tidhi. Haddaad Soomaali tahay War bal dhegaysa.
Reerkee ka tahay? Soomaali ka dhex saari maysid.
War bal horta dhegaysade adeer. Soomaali baa hadda sheegay, hadda Soomaali baa. Okay, ninka haddaan ismaqlin iga degniyo, haddaadan maqlin, haddaan isma anu dooda noocaas waa nacaa mugta madaxa ay wareerin saaxib. Ee waa way, haddaad cusbayaan tahay maxaad buugga ugu qori weyday? Buugga cusbayahan le buug waxaad ku qoratay xeer Ciise baad ku qoratay, xitaa Soomaali kuma jiro.
Yes.
Maanagaad nawaalaysaa? Buugga xeerka Ciise ee Soomaaliyeed maxaad u odhan weyday? Haddaad Soomaali uun aad noqonaysid, maxaad u odhan weyday Soomaali xeerka Ciise? Maxaad u odhan weyday? Okay, ka tag. Hadda waxaad leedahay adigu Soomaali baan ahay baad leedahay. Seed Soomaali ku noqonaysaa? Buuggaagiiba ma sheegaya inaad Soomaali tahay, adaa is sheegaya. Buugga akhrisadee, waa ka kitaabkaad sidatiine, kitaabkan qoortaad surateen kaa akhrista horta. Niman yoon Ciise, eeg, yaanaan iswaalin. Haddaad cusbayaan haddaa rabtaan, adeer, cusbayaan lagu guuraya ma jiro. Ogaadeen mar baa lagu guuray, haddeed kuma guuraysaan. Ogaadeen kuwaa dad aqli leh, dadaad maaragtay oo Ciise kol meel u hogaaminaya maaha. Ogaadeen dhabarjabin.
Waraxmatullahi wabarakaatu, ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, isugaa lagaa soo horeeyaaye. Ninkana kaa soo horey, queen, qofkana queen wata, Queen Jaamac Najma, Queen Najma.
Waxaan ku yidhi salaamu calaykum.
Cay ma jirto, waxaan ku yidhi waxaas maaha. Eeg, cay ma jirto meesha, si yaroo waxaan u sheeg.
Cay maa.
Hay.
Cay maa.
Hay, ku soc. Maxaad leedahay adigu? Ma waxaad tahay cusbayaan mise Ciise?
Anoo naag Ciisaa kula hadlaya.
Oo fariiday, fariid weeyaan, sidaasoo kalean raba. Ku soco, haye.
May, Soomaali oo dhan ade Axmed wax kaaga jira ma jira. Ciisaan maad kaaga maad ku
Adu Soomaalida maxaa kaa galay? Adu naag Ciisaa tahay, Soomaano naag Ciisaa kula hadlayso bay leedahay.
Adu habeen kasta hadal haysid adigoo qotiya, maxaa kuu dul xidhay? Cudurka kugu haya muxuu yahay?
Adiga maan ku qodaa? Adigana maan ku qodaa?
Waa fiicnaa.
Adigana maan ku qodaa? Kolkaa haddaad aniga qoti leedahay waan ku qodi karaa hadde, waa caadi weeyaan. Si fiican baan kuu xagaafi karaya, xagaaf baan kuu qaadanaya weliba.
Qotinimada caay ma noqonaysaba walaal.
Qoti waa nin shaqaysta oo beer samaysta weeyaan. Okay.
Beerayadana waa barwaaqo.
Zaynaba Cali, welcome.
Intaasba.
And
Isaanii daran qottuu ta'uu isaanii daran ta'e.
Ee isaaniif qotu jira ama Isaaniif qotu jira.
Jira ma?
Ha, anigii baa sariirta waxa wey. Okay, and ku soco waryaa ku sali xabiibka.
Calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli salli alayh. Xageed ma cusbiyaan baa mise Ciise?
Waraan waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed.
Haye, ku soco fariid.
Kowdhi.
Ha, xagee ka soo jeedaa?
Waxaa ka soo jeedaa magaaladii City.
City waa halkii magaalo la dhaho? Ma jirto magaalo City la dhahe.
Way jirtaa, waa magaaladayda. Ada haddaanad maqlin.
Ma buurta City?
Aqoonsan tahay.
Ma buurta City ba?
Tug balukaa.
Ka soco, hay, maxaa kale?
Maya, magaalo City dee magaalo la dhaho ma jirta. Ma buurta City baan ku dhashay leedahay?
Magaaladaydaa la dhahaa City, adoo haddaanad garanaynin.
Magaalo City la yidhaha, walaashay, ma jirtee. Ma eeg, ma dood inaad doodad meesha usoo gashay misena wax reality noo sheegtaa usoo gashay? Magaalo City la dhaho ma jirto.
Waxaad weydiisid inaa kaaga jawaabayaa usoo gal.
De waxaan ku weydiiyey, adigu ma waxaa tahay Cusbayaan mise Ciise?
Ma qabiil baa i weydiinaysaa marka? Qabiilkaana had i weydiinaysaa?
Maya, anu qabiil kuma weydiinayo. Anigu intaa ma
Haye, anu waxaana ku idhi gabadh Soomaaliyeed baan ahay.
Soomaali maba deganaba Citydan iyo waxaanaad sheegaysa. Wax Soomaali la dhaho ma joogo.
Way degan yihiinoo annagaa kamid oo
No, adigu yaa tahay dee? Yaa tahay adigu?
Qabiilkayga maad i weydiinay?
Maya, anu qabiil kuma weydiinayo. Ma Cusbayaan baa tahay hadda? Ma Cusbayaan baan ahay baad leedahay?
Tahay markaad leedihid ma Cusbayaan baa tahay mise Ciise, qabiil bay galaysaa maga.
Adigu ma Cusbayaan baa tahay mise Ciise? Labadaa unoo kala caddee.
War anu gabadh Soomaaliyeed baan ahaa ku
Seed Soomaali ku noq? Eeg, Soomaali okay, Soomaalida yaa ka tahay?
Soomaali waxaa ka ahay Ciise.
Ciise maaha Soomaali, Ciise waa Ciise.
Maadaa ka saaraya kolka?
Dee Soomaalidu waxa weeye Cusbayaan. Way talking about?
Maya.
Hadda gabadh Cusbayaan ahay baad leedahay. Hadda City baan ku dhashay aad leedahay.
War waxaa ku idhi gabadh Soomaaliyeed oo Ciisaana.
Buurta. No, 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 ma dhici karayso taas. Taas waxaan dhici karin.
Say u dhici karayn dee?
Dee waxaana dhici karin, adeer.
Lagaaga jawaabay mise adigu waxaad doonaysid baa lagu jawaabaya?
Dee maya, say ahayd umaan ku soconaynaa. Gabadha yaa naama eeg, waxa lagu eeg, eeg.
Oo Soomaaligan maqla ee xeerka Ciise ee Soomaalidu wada qaadata ee Soomaalida laga hirgeliyey, Ciise miyuu Soomaali hayn?
Eeg. Eeg, okay, Soomaali baan nahay baad tidhi. Halkaaba adaaba ii yimid. Soomaali baan nahay baad tidhi.
Maya, anigu Soomaali baan ahay, qabiilkayga kolka ay
Okay, Soomaali baa tahayba kuba daa halkaaba, Soomaali baa tahay. Okay, Soomaalinimadii baan Kuuba.
Qabiilkay haddaa i weydiisid Ciise ahay, Soomaaliyeedna waa ahay.
Okay, Fariid, Soomaaliyeed baa tahay, soo maa?
Nacam.
Buuggan aad qorateen waxaa ku qoran xeerka Ciise yaa ku qoran, wax Soomaali ah kuma jiro. Haddaad Soomaali tahay, maxaa Ciise keenay? Maxaad ugu qori weyday buugga Ciise? Buugga Ciise ee Soomaaliyeed maxaad ugu qori weyday?
Hadda anaa wax kuu sheegaya.
Minhum laba kitaab baad haystaan horta.
Ciise la yidhaahdo oo Soomaaliya ayaa soo saartay.
Horta ma laba kitaab baad haystaan, kitaabka City iyo kitaabka waxaad haystaan?
Kitaabka Ilaahay baa haysanaa. Ado haddaa laba kitaab haysatid garan mayno.
Wallaahi laba kutub laad noqotay, laa ilaha illa Muhammad.
Hal kitaab baa haysanaa oo
Halka kitaab Ciisuu sheegay, halka kitaab Halka kitaab Ciisuu sheegay, halka kitaab.
Rasuulullah.
Axmed Bashiir, maqal, maqal.
Ah.
Gabadhu waa runteed, xeerku waa xeer Ciise. Sababta loo leeyahay xeer Ciisena ma qaban karo Soomaalida kale.
Dee haa, maxaan kulahay des dooslaan weeyaan.
Ciise umuu qabanaya.
Dee Ciise kolkaa ma aha Soomaali dee.
Soomaali baan nahay walaal, adimaa naga dhex saaray.
Dee ma inigaa iskaba saarayba, inigaaba kule warwaryaa taa.
Saarin annaka, qof kastiba qabiilkiisuu ku laandheeray.
Walaashay, dhegayso, waryaa, eeg, eeg.
Leedaho amba wuxuu Abgaal leeyaho oo lagu yidhaahdo Soomaali.
Adu Muqdisho.
Habar Gidir baa lagu yidhi.
Naa dhegayso, Habar Gidi, eeg, Habar Gidi, Habar Gidi iyo Ciise.
Hawiye iyo Daarood wax ma isla wadaagaan?
Walaashay, dhegayso, eeg. Oday lugaynayaa imanaya, wareerkuma Ciisa mise waa Cusbayaan buu ku odhanaya. Baad dhegayso.
Nacam, waayo annaku
Baad dhegayso, kolkaas Soomaaliba ma
ku timidaa kaa soo qaadaya, ay dhegayso.
Maxaa ku soo-
Sidaasi waxay ku timiday annagu kolkaa Ciise nahay, sadaqa reero kale ma weydiisano. Wareerku ma Ciisa mise waa Cusbayaan? Nin Ciise, Ciise dhul ma kala.
Okay, annagu marka eeg, hadda eeg, adigiiba hadda isburin, adigiiba.
Wuu gali karaa, ma fahantay? Laakiin guri Cusbayaan siduu doono kama yeeli karo.
Okay, haddaa timid.
Guri Ciise intuu galo ayuu siduu doono ka yeeli karaa.
Okay, hadda Haddaad runta sheegtay inaadan Soomaali ahayn, halkaasay ku caddaa.
Soomaali.
Reer Soomaali baanaan waxba weydiisanayn.
Axmedo.
Ah, ku socosay.
Waryaa, anigu Cusbayaan cunto kama cuno mana la seexdo.
Dee Soomaaligu waa Cusbayaan, maxaad ula seexan? Waba kaa dee Soomaaligiiba soo Cusbayaan maaha.
Axmedow, yar dhegeyso.
Hay.
Wax muhiima ka hadlayna, yar dhegeyso.
Hay.
Waxaan kuu soo diray koodka kalaan ka soo galay, Zaynab Cali baad iga soo qaban.
Hay.
Waxaan kuu soo diray Cabdiraxmaan Bashiir baa kuu soo diray. Iska da ciyaaladana soo qaqabanaysa, waqtiga iskugu dhimanaysidee. Cajalada Cabdiraxmaan Bashiir shid, waxaa laga dhegeysto ayaa falanqeynayna, okay? Cajalada shid, anna koodka Zaynab
Maba dhegaysan.
Geeska Afrika waxaa ka talin jirtay toddoba dowladood oo Muslima.
Bisinka.
Geeska Afrika ka talin jiray amba ka talin
Alla beenta Ciise. Toddoba dowlad Muslim Afrika ka talinaysa ku yeli.
Oo Muslima oo loo yaqaano addiraas asabc.
Laa ilaaha illa anta.
Waa beenuu isagu samaysanaya. Bal ka waran waxaas dad.
Waxaa ugu dambeeyey dowladdii Adal iyo dowlad kale oo culus oo ilaa iyo Ashawa ka jiraysay.
Asha waa meel la dhahaa ma jirto.
Waxay xidhiidh la lahaayeen dowladda weyn ee Cusmaaniyadda ee Turkiga iyo dowladda Cumaan oo adduunka ugu xoog badnayd waqtigaa dhinaca badda, oo lahaan jirtay maraakiibta amba sufunka dagaalka ee adduunka.
War beenta kan beentiisa kanaan waan
Waqtiga dowladda labaad bay ka ahayd dowladda Cumaan. Xeebaheenna aad bay cilaaqo ula lahaayeen, dowladda Islaam ay ka asaaseen. Tanzania marka laga soo bilaabo, lasoo maro Eritrea, lasoo maro Tajuura, Zaylac la maro, Barbaro la maro, laga gaadho ilaa Maka, waxay ka asaaseen dowlado waaweyn oo awood leh oo Islaam ah. Qarnigii 15aad waxaa dhacay laba shay oo waaweyn. Waxaa dhacay dagaal Bortugiisku soo qaaday oo dowladdii Kiristanka ahayd ee Etoobiya lagu gargaarayay. Waxay keentay in xeebaha na laga eriyado ummaddii Soomaaliyeed ee Islaamka ahayd, dhinaca kaleetana gaalla ay ka yimaadaan oo dhexdana la gashado oo si naxariis darro ah naloo galo. Iyadoo arrintaa jirto, waxaa dhacay gariiro waaweyn, sida maalintii dhaweyto gariiradii ka dhacay Etoobiya mid ka culus baa dhacay oo kutubta ku qoran. 22 gariir baa dhacay.
Kitaabka Ciise ku qoran yahay miyaa?
22-kii gariir ee dhacay waxay keeneen in lagu tiyoobo haddana magaalooyinkii, dadkiina ay kala baxaan, ay
Dad jaahiliin uu sheekeynaya ninkan, nin dad jaahiliin oo waxba kala garanayn.
Laga tago xadaaradii iyo ilbaxnimadii lalahaa. Arrintaas waxa ay dhalisay dagaallo sokeeye oo dhex mara dadkii walaalo ahaa ee muslimka ahaa oo ay gaaladu isku dirayaan Soomaali dhexdeeda. Oromo hadday noqoto, wixii muslim markaa ka ahaa way yaraayeen, Canfarta, muslimiintii oo dhan dagaallo ehliya oo sokeeye iyaa dhacay, waa la ismariyey. Markii sidaa ay dhacday, waxaa fadhiistay odayaal dowladda Cusmaaniyaddana la shaqayn jiray, isla markaasina aqoon fiqhiya leh oo magaalooyinka Islaamka fiqhigii lagu dhiganayay, gaar ahaan laba madhab oo marka xeerka la eego ay ka buuxdo, madhabka Shaaficiyadda iyo madhabka Xanafiyada, aad u yaqaanay ayaa fadhiistay. Culummada qaar waxay gaadhsiinayaan, ragga taariikhda dabagura sida Cali Xaaji oo kale, 100 sano. Dadka qaar ilaa iyo 50, 60 sano ayay shirarku ay socdeen, may kala go'ayn. Waxaa laga hadlayay saddex arrimood. Arrinta koowaad waxaa laga hadlay sidee looga baxaa duruuftan lagu jiro ee dagaalka sokeeye. Arrinta labaad waxaa laga hadlay ma samaysan karnaa waxna kala ilaaliya, nana na ilaaliyana, nana na kala ilaaliya, nana na ilaaliyana. Arrinta saddexaad, ma soo celin karnaa baa laga sheekaystay dowlad. Dowladihii way burbureen, dowlad ma samaysan karnaa? Waxaa arrintaa doodii ragga sheekaysanaya dadkeena reemiyiga u haystaan ma aha.
Zaynaba Cali, anu kani jaahil kama dhegaysto. Waxaad igu soo sheergaraysa ma garanayo. Ninkan waa jaahil iska dhigaya aqoon-yahan iska dhigaya oo maaragtay ay jaahil jaahiliyaddii ugu dambaysa ku dhex jiraa ninkan. Cabdiraxmaan Shir anu waan aqaanaa. No, wallahi kani anu waxaan ka dhegaysani male kani. No, anu eeg eeg sheekadan propagandada Ciise anigu anu dheguma raare iyo naga dhaaf.
Horta Axmedow, horta dhegeyso dee, horta bal in yar yar dhegeyso.
De maxaan ka dhegaystaa ninkan? Anigu waxaan ka dhegaysanaya anu ma garanayo ninkan waxaan ka dhegaysta.
Ninkan ha dhegeysana, bas adin yar dhegeysoon.
Haye,
Dad dhegeyso wadada Ciise oo dhan baa sidaas. Maxaad Ciise usoo qaqaban kala sheekaysan?
Ku soco, haye. Maya, taariikh ma isagaaba waa jaahil weya ninkani.
Kuwan baa usoo qora ma Axmed, waa inaad fahanado horta.
Ninkani waa jaahil inuu wax bartay ismoodaya.
Ciise TikTok jooga haddaba ilbaxa oo jaahil ahayn, Axmed.
Dee waa jaahil, waan la sheekaysanaa un, caadi weeyaan, laakiin anagu propagandada iyo fikradooda kani la
Propaganda maahan, taariikhda kuwa soo qoray bay kumid yihiin kuwani kaasay kamid yihiin, Axmedow.
Haye, ku soco adigu.
Kuwa haddaan Soomaali buu ku dhex jira oo taariikhda Etoobiya dadkii Islaamka oo meel buu kaga dhexaya. Haddaanu kan ummaddu ay qabanayn oo culimmada Soomaali qabanayn, maxaan ciyaalada yaryara lala gooya haddaba kaga sheekaysanaa dexel?
Eeg, waxa weeyaan Ciise, Ciise, Ciise.
Barnaamijkaaga dadka madaxda ah ee wax ummadda ciyaalkan Ciisaa lu goynaya haddaan lala hadlay, maxaa ciyaalada yar laga hadlaya la
Hay. Ninkani madaxuu yahay ma jirto, ninkani madaxuu yahay ma jirto.
May, ninka dadkii buugga qorayay ee maxaan ku dhaha, qaadiga ahaaye, maxaan ku dhahay, qaadigii dhannaaye Axmedow. Oh, ninka Soomaali oo dhan buu sacabka ayaa u garaacaya, meel dhan buu fadhiya, sacabka ayaa loo garaacaya, soo Soomaali maaha.
Waxaan niman ogaadeena, ninkan niman ogaadeena iska wadwataa ee maaragtay, nin aqli le maaha, nin ismooday inuu wax bartay weeyaan, nin wax bartay.
Aqligala haddaba soo qabo.
Ha, kani aqli male. Kani aanu ma dhegaysada, Zaynab. Kani aan waxaan ka dhegaysanayo anu jaahilkan waqtigay kuma luminayo. Kani waa jaahil, jaahilka anu waqtigay kuma luminayo. Wixii soo cusboonaaday iyo wixii aan aragno iyaan ka wada hadlaynaa mooyaane. Cabdiraxmaan Bashiir sheekh ma aha. Sheekh isagu dee sheekhnimada haddii laiska qaadanayo waa caadi, laakiin Cabdiraxmaan Bashiir waa nin maaragtay been iyo balaayo iyo wixii uu isagu maskaxdiisa ka keeno ka dhaadhicinayaa maaragtay nimanka ogaadeenka.
Axmedo, waa ku salaam, waa ku salaam.
Waa lagaa qaada, waa lagaa qaada, umu.
Keligii maaha, Ciise aqliyadiisa ku jirta weeyaan. Isaguna maadaama Ciise uu ku khasban yahay.
Aad iyo aad.
Mid kaloo Ciise isaga ka duwan oo ka fikrad fiican ma jiro ti oo raadi dee ordo.
Waa isku wada mid, waa isku wada mid. Ku soco, umu Mahati.
Axmedo, waan salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Kolley wuxuu ka mid yahay Axmed Bashiir kani, wuxuu ka mid yahay dadka burburgaadada ah.
Aad iyo aad.
Iyo bolotiga, maxaan ku dhahaa, buugga ku qoray.
Sax.
Dad baanu iskaga dhigaya dad qof aqoon-yahana. Aqoon-yahan oo waxgarad ahoo se waxani buugooga ay ka buuxiyeen waa burbugaado, waana wax dhul lagu doonayo, maaha wax sal iyo raad leh. Dee odayaal Soomaaliyeed weligood bay soo tali jireen, weligeed bay qabiil kastaaba xeer buu iska leeyahay, qabiil kastaaba dad odayaal ba u tali jiray.
Anu Cabdiraxmaan waxaan u dhegaysanayn ma ninka yidhi Tajoora iyaan lahayn annagu kule balukaadiyo Tajoora Cafar baa weligeed Ilaahay dhulka suu abuuray ba iska lahayd. Ninka Tajoora yidhi annagaa lahayn, anu maxaan ka dhegaystaa?
Dadka Soomaalida waxaaba ugu shaqeeya, Axmed, waxaa ugu sheekeeya qolalka Soomaalida markay galaan. Tajooriya Ubaq annagaa ka maayar iyo maayar ku-xigeen annagaa ka ah. Dadka Soomaalida aan garanaynin, dee Cafarta aan garanaynin, ee dadka marka Cafarta aan garanaynin.
Axmedow, ma hadla anigu, Axmedow.
War qofbaa hadlayaan u malaynaya. Ku soco, ku soco.
Taasay ugu sheekeeyaan. Marka waxaa laga dhaadhicinayaa dad aan maxaan ku dhahay, aan aqoon u lahayn. Inta horta badan horta Ciise dadka Soomaalida inta badan aqoon uma laha. Dadka hadday isxigaan ama Gadabuursiga ama Gurguraha ama dadka mooye, inta kale oo dhan iyo ogaadeenku hadda la isbaranayo, lacag baa la isku baranaya hadda iminka, maqsuud.
Aad iyo aad.
Soomaalida kale aqoon uma laha.
Sax.
Maba yaqaanaanba, maba yaqaanaanba.
Waxa weeyaan xorriyadda Jabuuti waa horta.
Soomaalida koonfureed maba
Axmedow, mar aniga is Axmedow, aniga mar isaan hadlay.
Dee gabadha waa dhamaysta saaxib, waan ku siinayaa, sowlayn laguma jiro, waa lagaa horreeyaabe. Hay, ku soco.
Marka Axmed waxaan waa burbugaado. Ninkana isaga sheekh buu sheegtaa, se sheekh maaha. Kol jacayl buu ka sheekeeyaa sidii naagaha oo kale, kol wuxuu ka sheekeeyaa, maxaa ku dhaha, burbugaado iyo been iyo bolitig buu ka sheekeeyaa. Gebigooguna waa wada sidaasi, kooba yar iyo kooba weyn, dhul baa lagu rabaa, dhul baa lagu rabaa. Hadda 2025-ka ayaa la doonayaa taariikha in taariikha dad kale iska lahaa in lasoo qabsado, bug laga bixiyo, Soomaali laga dhaadhiciyo. Soomaalina hay dhahaan anagu Soomaali baan raggii hadda odhan jiray, annagu cusub waxaan nahay, Ciisaanu nahay, cusbayahan ma yihin. Ayaa hadda waxay rabaan inay Soomaali baanu nahay laa sababta Soomaali u garacdaan.
Buuggaba kuma, buuggoodaba kuma, buuggan ay soo saareen, Buuggan ay soo saareen kuma qoro wax Soomaaliya.
Wada gaadhin.
Buuggan ay soo saareen hadday Soomaali yihiin.
Wuxuugu nin walba wuu iskale, qabiil kastaana wuu iska leeyahay dhaqan iyo odayaal taliya wuu iska leeyahay, waxoogu weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa waxoogii markaasi cidda ay ka dhaadhicinayaan ee maanta maskaxu lehay, dee lacaga ay ku bixiyeen mooyaane, dee horta halkaa ma soo dhaafay.
Cid walba ha lahaata dhaqaniga xeere, ayadu markaa ma waxay ka xun tahay horumarka uu Ciisu gaaray ka xun tahay kan markaa?
Waraabaha iyo Ciise, Ciisaha wasa, Ciise, Ciise ma naqaanin oo maxaa.
Muudgal waryahay, muudgal saaxib. Waktiga gabadhu ha dhamaysato, kolka kuu soo dhigtaa
Dhul bay ku rabaan.
Ciisaa ku soo daba faysa, Ciisaa weligaa
Ku rabaan dhul Soomaaliyeed bay ku rabaan.
Barfada ka daba gurataa Ciisaa, ma dad baa isku malaynaysaa adu? Nacad baa kugu taalla, eygaa ku dhaamaan.
Waa dhiladan
Anafahayo.
Waan tuuri de, maynigaa joogaya halkan, waani tuuri lene. Maad hadli kartaa? Yuu ah kana hadlayso mahay kana adna waad bax.
Waa Wuxuu ogaadeen ka haaye.
Bax. Ha, baxa, baxa oo taga qolalkiina.
Barbarta Jabuuti looga
Qolalkiina taga. Halkan maxaa usoo buuxiseen? War halkan maxaa usoo buuxiseen? Iga taga Ciise, iga ka lugaya meesha saaxib. Ku hadli kare laba qof baa hadasha, labadaa qof kolka yimaadiin umaan soo qabanaya. Ah, Rooble, Rooble iyo ninka Rooble iyo gabadh baa jirta oo ah.
Oodalafta markay ahaayeen reerkii laga soo dhex qabanaya Jabuuti meel dadkii soo dhiibayay ahaayeen.
Ah. Eeg Ogaadeenka.
Wallaahi Canfarta uga fiicin. Canfarta markay Yamanta u dhoofayaan ee halkaa iyo Tujuro ka dhoofayaan, markay baxsanayaan Canfarta way soo dhoofay, si fiican bay u dhoofi jireen. Ciisana way soo qaban jireen, Etoobiya lagu soo celin jiray.
Aad iyo aad baa masantahay muud yargal. Bal hadda dhegaysa. War Ciisow adeer, waa laydin fahmay filinkiina iyo waxaad Soomaali ku wadeen iyo hagardaamadii aad Soomaali ku hayseen. Axmed Bashiir baa shaandheeyey oo Soomaali u sheegay. Soomaaliya waxaad u samayseen 4.5 si aynan u heshiin. Dowladda Ciisaa u samaysay 4.5 oo ma heshiinayso. Somaliland waxaad diideen aqoonsigeeda in la aqoonsado. Albaab kastoo ay Somaliland gargaraacdo, inigaa gargaraaca oo yidhaahda yaan la aqoonsan. Dowladda Ciisaa tira yaan la aqoonsan. Ogaadeen jabhad buu lahaa Etoobiya la dagaalamaysay. Jabhaddii Ogaadeenka yaa burburiyey? Ciisaa burburiyey.
Doctor Axmed Bashiir, waan ku salaamay aqoon.
Waa lagaa qaaday baadi mudi gargar. Waxa weeyaan jabhaddii Ogaadeen yaa burburiyey? Ciisaa burburiyey. Oo maanta jabhaddii Ogaadeen ma jirto, Australia iyo adduunkaasa u kala yaacday. Kii burburiyena Rayaale Xamid weeyaan, Jigjigu dhex fadhiyaa. Mushaarkii ay ku soo rafaadeen iyo dhiiggeelahan waan daadinay, Rayaale Xamid baa afka u dhigtay. Ciise intaa iga qaada. Ogaadeen waa ogyahay waxaan oo dhan, waa laynaga aamusan yahay. Bal aad dhegeyso, jabhaddii Ogaadeen yaa burburiyey? Soo Rayaale Xamid maa nin Ciise ma ahayn waxa burburiyey? Soomaaliya yaa u kala diray, 4.5 u kala diray? Waa dowlad Ciise sheeganaysa. Warkaas ma idiin dhayaa Ciiso? War Soomaali waan baraarujinay adeer intaan karayay. Odaygan intuu karayay Soomaali wuu baraarujiyey. Albaab kasta oo Soomaali leedahay baan garaacaano si aan u bari lahaa Ciise lugooyada uu ku wada ummadda Soomaaliyeed. Si aan u bari lahaa baan albaab kasta u gargaraacaa. Hadda toddobaadkan soo socda waxaa bilaabanaysa Somaliland iyo ee dowladda Ciise ka dhex bilaabanaysa. Ile waad maanta waad maqlayseen madaxweyne Ciro inuu yidhi aqoonsigii maaragtay iyo maaragtay heshiiskii Etoobiya waan saxeexayaa inuu yidhi. Toddobaadkan hadda waxaad bilaabaysiin oy bilaaban doonta Somaliland iyo iniga idinka dhex bilaabanaysa. Taa horta waa inaad liqdaa, si fiican u garo. Ha, taas horta waa inaad garataa. Lugooyaad meesha la fadhidaane, wanaag lama fadhidaan. Malqaacadda Soomaalida eed sidataanna kolkaad doontiin waad xoortaan, markaad doontiina cuntada idin gubaysana maqaaxida malqaacadda Soomaaligaad soo qaataan ood ku cuntaan, ile faraad ka gubanaysaane. Ha, bilaa malqaacad cuntada ma cuni karaysaan, faraad ka gubanaysaan. Waa inaad soo qaataan malqaacad la dhaho Soomaaliya, Soomaali baan nahay la dhaho. Durbaanka Soomaali maanta idinma shaqaynayo. Xiniyihiina saaraada oo ciisanimadiina saaraada. Ha, iska dhaafa Soomaali baan nahay iyo waxaan iska dhaafa. Ha, Soomaali adeer, berigay Soomaali Soomaali ahayd baa lagugu kari waayey oo Soomaali sheega lagu yidhi, lagugu kari waayey. Marka Soomaali Soomaali bay ahayd. Markaa Siyaad Barooriguu joogay, dee Soomaali quwad bay lahayd. Berigii baa lagugu kari waayey Soomaali noqo. Maanta ood kala daadisay, ood fantashiruu fil ardi tidhi, ood dhulka u kala dirtay, ood 4.5 u samaysay, ood Somaliland aan kaga joogsatay aqoonsigeedii, ood maaragtay Ogaadeenkii kala dirtay, jabhaddii Ogaadeenkii kala dirtay Ciise. War waxaan oo dhan waa la wada ogyahay nin. Waxaan oo dhan aw jabhaddii Ogaadeenka maanta may joogtaa? Waa maya. Halkeed Soomaali ka soo gashaa? Soomaali baan ahayd uma shaqaynayso, never work. Taa horta ogsoonow. Falmata.
Itti fufi. Itti fufi.
Ciise waa Ciise.
Hay.
Midna ma aara dheero jechuun maal?
Isaan walqixa walqixa, namni isaan hundi walqixaa jechuudha. Biyya addaan qabu, dhala addaan qabanii, waa hundaa wajjin qabanii.
Ninkan waa cusbayaan magtiisa ma dhanno jechuun.
Ninka waa cusbayaanoo magtiisu ma dhanno. Namichi kun Isaa miti. Wanni isaa maali egaa kafaltiin isaa yoo ajjeesan dhibban guutu jechuudha.
Waan kana astakaakala waan kana tolchuu qaban.
Ninka waa Ciise magtiisu ma dhanno. Ninka waa Ciise magtiisu ma dhanno. Ninka Soomaaliga magtiisu ma dhanno. Ha, 100 ma bixinayaan. War haye, oraa Cawaal cawale.
War waa Cawaale Axmedow, Axmed salaam.
Haye, ma nin Ciisa, ma nin Ciisa, ma Ciisa tahay mise cusbayaan?
War waadna waa shan iyo dad Etoobiya kula tego oo lagu kibray oo annagiina soo baabi'iyey. War ninkan meeshuu furantahay naga xidhay horta.
War anina muudgal dees qofka soo tayib tayib muudgal, Dayib Axmed muudgal. Haye, ku soco.
Axmedow, annaka dadkan inila degan dhulkan Etoobiya intay noo yimaadeen bay dhulkaygii baabi'iyeen oo balaayo iyo buuq iyo qabyaaladu garanay noola yimaadeen.
Haye.
Jabuuti oo ummaddu iska dhex joogto oo Ciise Ciise wada yahay oo bay intay yimaadeen bay dadkii kala qaybiyeen.
Haye.
Ma garanayaan, caqlina ma laho oo aqoontuna way ku yar tahay oo kolba wixii loo soo dhiibo waa sidaa sheegtay ee mulqaacaddaa loo soo dhiibayo unbay la wareegaya.
Aad iyo aad, hadda Ismaaciil baa kolba meel u tuura.
Ismaaciil hadduu tuuray way fiicnaan lahaydba. Etoobiya halka Jigjigaa looga soo tuuraa baash.
War may Jigjiga maana, xagga Jigjiga u leexine, waa halkiina meesha laga soo tuura.
War annakaa kula Ismaaciil Khaatiyaa buwa dadka ka jooga, waa wanjalaha dadkiina bar.
Haye.
Markaan kusoo xagaabixi jirnay Dirdhaba, dad wada walaalo oo cid walaa Oromo walaa cid sidaa dhinac loo riixaba maba garanaynba.
Aad iyo aad.
Marka dadkan iminka meelaa u socdaan annagu ma garanayno. Ciisihii Jabuuti bay kala qaybiyeen. Somaliland bay nagu direen oo intayadii joogtay hadda kabahan ka soo qaadanaynaa laga soo yaacaya Soomaaliya oo been u sheegay.